Dalkan xur waaye, dad badanaana dhiig u soo daadiya dalka inuu xur noqdo. Dee waa dhici kartaa qof iyo laba iyo wax haddii la xiro. Dee dalka sharci uu leeyahay, sharci darrana wax laguma xiro. Ciddii qalad gashana in la xiro waa sharci. Dee waxaan isleeyahay aniga, dee wax kale in aan isdhex gelinna maahan. Maalin siyaasadeed ma ahan maanta, maalin dadka Soomaaliyeed dhan sharaftooda iyo karaamadooda ay xusayaan waaye iyo dad badan ay u soo dhinteen.
Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya dhammaan awooddii dalka ayadaa qaadatay, ma jirto maxaa leeyahay dhanka siyaasadda in dhinacyada kale oo saamileyda siyaasadeed fursado la siinayo. Maamulka ka soo jeedaa kamid a Koonfur Galbeed, dowladda ninay wadatay geysatay aa lagu eedeynaya doorashada in ayada ay maamulanayso.
Waa mahadsantihiin. Horta dowladnimo haddaad maqashaan waa in dowladdu iyo sharcigu ay sarreeyaan. Cidda diidan dowladda inay awoodeysato oo sharciga sarreeya ma aqaan si loogu jawaabo. Arrinta kale, South West markii aad hadda soo hadal qaaday, dalka wuxuu aaday doorasho, doorashadana waxaa loo aaday xisbiyo. Dee ninka waa sax waaye. Adduunka hadda adiga naftaa qof oo wax soo bartaa tahay oo suxufiyada markaa aragta Donald Trump markuu tartamayo, tusaale haddaan usoo qaato, waa la ogaa inuu tartamayo Donald Trump, xisbiguu ka tartamayey ma qarsooneen oo dariishad lagama soo gelin. Aadamadoobena sidoo kale waayo, xisbiga JSP ayuu u ahaa musharax, mana qarsooneen, wax la qarinayana ma aheen, waana guulaystay.
Intaa meesha la geenin wixii ka dhacay waa ogeen in meeshii dagaal uu ka dhacay, meesha ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Lafta Gareen isku dagaaleen, ilaa haatanba qalalaasadii ay soo noqonayso. Soo ma la dhihi karo adinku waxaa ka abuurteen meeshaas xasilooni darro?
Aada u mahadsan tahay. Dalka xasilooni darro lagama abuurin, waxaa laga abuuray in dadka Soomaaliyeed oo adi aad ka mid tahay ay codkooda dhiibtaan si ay u doortaan qofka ay rabaan. Haddaada adi marka doonaynin in dadku ay isdoortaan oo uun aad u arkaysid haddii dadku ay isdoortaan inay qalalaaso tahay, midaas ma aqaan adiga unbaa.
Wasiir Baydhaba. Habeen walbana waxaa soo weeraray ciidanka Lafta Gareen, xal aan xabad ahayn lagu wajihi karaa?
Midaas adiga unbaa noo sheegaya. Amniga magaalada Baydhabo waa saxan yahay, 100% waaye, wax ka hadlaysan ma lahan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala intii yaroo tabashada qabto ehelka oo bannaanka jirtana in la xaliyaan rajaynaynaa insha Allah.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.